Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo maantana sidii caadada inoo ahayd halka kan idinka soo baahin doonaa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada murtida iyo maahmaahda afka Soomaaliga. Waxaynu ku soo jirnay oo inoo soo socday in muddo aba maahmaahihii labalayda ahaa. Waxaynu hore uga soo gudubnay oo aynu ka soo baxnay oo aynu soo barannay maahmaahyo tiro badan oo saddexley ah. Bal waxa aynu maantana halkii kasii amba qaadi doonaa maahmaahihii labalayda ahaa. Waxaan idiin hayaa inshaa Allahu tacaala maantana qaar ka mida maahmaahiyada labalayda ah ee afka Soomaaliga. Sida aynu wada ognahay, afka Soomaaligu waa af qani ah oo runtii waxa weeye waa af Ilaahay ballaadhiyey oo hodana. Waa af aan la soo koobi karin murtidiisa iyo maahmaahdiisa. Waa af u baahan runtii inta aanu inaga dhiman in lasoo nooleeyo oo qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadlaa uu guntiga dhiisha iskaga dhigo si aanu afkeennu uga mid noqon afafka dunida ka dabargo'a, sida hadda daraasado fara badan oo la sameeyey ay sheegayaan. Waayo, wuxuu noqday afkeennii af had iyo jeer kusii milmaya ama kusii dhex qasmaya afafka Ingiriisiga iyo afka Carabiga oo aad mooddo inay meeshaba ka saarayaan. Waxaaban maqlayeyba maalmo dhoweytoole rag dhallinyaro ah oo sheeganaya aqoon-yahano oo leh: "Niyow, af Soomaaligu muxuu taraa? Ha lagaba guuro oo ha loo guuro af Carabi ama ha loo guuro af Ingiriisi." Arrintaasi waa hadalkii aan weligay maqla, hadalkii ugu xumaa ee dhagahaygu ay maqlaan. Qof dhan oo Soomaaliya oo afkiisii isaga Ilaahay siiyey ee ka awow ka awow uu ku dhashay leh ha laga guuro, waa ayaan darre inteeda leeg. Ragga caynkaa ku hadlaya waxaan leeyahay: walaalayaal, saaxiibayaal, adeerayaal, abtiyaal, arrintaa xaal ka bixiya. Ka dembigaa aad gasheen ummadda weydiista saamaxaad iyo cafis weydiista. Waa gaf aad ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha oo dhan aad ka gasheen arrinkaas. Iyaga intaasaan leeyahay. Waayahay, waan taraaray baan u malaynayaa, raalli iga ahaada. Aan dib ugu soo noqdo mawduuca mahmaahiyada labalayda ah. Mahmaahda koobaad ee aan idii hayaa waxa ay leedahay maanta: laba way gudhaa, laba way gudhaa, xumbo iyo xoor. Xumba way gudhaa, xoorna waa gudhaa. Soomaalidu waxa kaloo ay tidhaahdaa: nin daad qaaday xumbo cuskay. Xumbadu way gudhaa. Waa adiga arkay marka dhar la maydho ee uu dharkii xumbeeyo, xumbadii islamarkiiba waxay ka mid tahay biyaha oo ama saabuuntaa xumbadaa wadateeyo, wax yar kadib way gudhaa xumbadii iyo biyuunbay isu rogtaa. Xoorkuna waa la midoo marka neefka lasoo liso, ee gaar ahaan geela marka lasoo liso ee markaha ama gorofka lagu soo liso, waxa weeye wuu xooriyaa, caanuhu way xooriyaan, xoor bay yeeshaan oo dhiilka afkiisa soo buuxiya. Xoorkaasi wax yar kadib markay laydhu ku dhacdo waa uu guraa. Markaa sidaasaa loo yidhi xumbo iyo xoorba waa ay guraan. Waxaana loo soo qaataa had iyo jeer maahmaahdan oo loo cuskadaa waxa aan raandhiiska lahayn ee muddo yar oo kooban jira, kadibna ka baxa meesha. Maahmaahda ku xigtaa waxa ay leedahay ee labaad: laba waa laga baqaa baa la yidhi. Laba shay, laba wax waa laga baqaa, laba wax waa laga cabsadaa, laba waa laga cabsadaa, waa laga baqaa, looma dhowaado. Oo maxay yihiin labadaasi? Bulbul libaax iyo buul qumayo, labadaba waa laga baqaa. Bulbul libaax, libaaxa bulbushiisu cidi uma dhowaan karto, cidi ma taaban karto. Waa marka aad aragto ayuu sasayaabo qofkuyo uu argagaxayaa. Markaa libaaxa bulbushiisa waa laga baqaayo, haddii bidhaan laga arko oraha cagaha ayaa wax laga dayaa, loomana dhowaan karo. Iska daa taabasho oo waxa weeye looma dhowaan karo. Bulbul libaax waa laga baqaa, buul qumayana waa laga baqaa. Bulshadeennii hore ee Soomaaliyeed ee raacatada xoolo dhaqatada ahayd, had iyo jeer habluhu marka ay waxay samaysan jireen, markay inantu noqoto inan gashaantiya oo tima tidcan oo gedihii guurka gaadhay, waxa buul yar oo ka gaara guriga ayay loo dhisi jiray ama ay dhisan jirtay. Buulkaa yar howlo fara badan bay ku qaban jirtay. Waxay ku samayn jirtay agabka marka la guursada.
Gurigeeda lagu dhisi doono ayay halkaa ku samayn jirtay oo ay ku sii diyaarin jirtay. Waxa kale oo halkaa ay kula kulmi jirtay ragga u soo haasaawo tegaya ee ka doonaya guur ama raba in ay guursadaanna, halkaasay iyadoo cawskeeda samaysanaysa ama kabadeeda samaysanaysa ee ay kula kulmi jirtay oo ay ku sheekaysan jireen ama ay wax isku weydaarsan jireen. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa jiray markaa gabadhu marka ay yaro weynaatay inantu ee ay noqoto inan da'deedii aada u weynaatay, waxay noqon jirtay inan ragga oo dhan saluugto oo ragga ku kakan ama ku dabeecad adag. Dabeetana waxaa loo bixiye qumayo, waa tu hadal adag oo indho adag oo waxa weye wax walba ka jawaabta oo aan cidna tixgelin. Deedna waxay yidhaahdeen bulbul libaaxiyo buul qumayo labadaba waa laga baqaayo. Maxaad doonaysaa bay ku odhanaysaa, waryaahe hee kumaa tahay hebel, maxaad doonaysaa? Dee adaanku doonaya inaan kula hadlo. War waxbaha nala hadlina, iska soco. Bulbul libaax iyo buul qumayo labadaba waa laga cabsadaabaa la yidhi, sidaasaa loo yidhi. Waayahay, mahmaada ku xigtee saddexaad waxay leedahay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waa arrin qiil loo waayay oo qiil loo samaysanayo oo ay cidi isku hayso ayuu leeyahay. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waayahay, mahmaahda ku xigta ee afraad baan u malaynayaa, mise aan idhaahda afraade, waxa ay leedahay, waxa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahalka libaaxa la yidhaahdo laba god lagama wada kiciyo baa la yidhi. Libaax laba god lagama wada kiciyo. Maxaa looga jeedaa? Nin raga oo arrin hore aad kaga guulaysatay ama arrin hore lagaaga xukumay, haddana mid labaad laguma dayo in mar labaad muxuu ahaayey laga gacan sarreeyo. Sidaasaa loo yidhi libaax laba god lagama wada kiciyo. Ama nin laba arrimood hal mar lama yidhaahdo tan iyo taa labadaba adigu ka tag hebelow, dee waxbaa loo reebaa. Yacni waa la isu garaabaayo ninka ay gartu idinka dhaxayso in gar cadaawe xataa haddii la qaado in ninka wax loo reebaa waa lagama maarmaan. Marka waxaa la yidhi libaax laba god lagama wada kacsho ama lagama wada kiciyo, sidaasaa loo yidhi. Maahmaahda ugu dambaysaa waxa ay leedahay laba lama raaco, labo lama raaco, laguma daydo, lama taabaco, lama aqbalo, laguma daba faylo, lama yeelo taladooda. Laba lama raaco, lalama tashado, taladoodana lama qaato, lamana yeelo. Oo waa labadee labada aan la raacin ama aan la tashanin? Tala naageed lama qaato, timir oo tala xumaale ahna lama raaco taladiisa. Wuxuunbaa loo jeedaa, waxaa la yidhi tima dheer haween reer ay u talisay ma tanaado. Tima dheer haween reer ay u talisay bay tidhaahdaa Soomaalidu ma tanaado. Had iyo jeer talada dumarka lama raaco, oo raggu in ay talada dumarka qaataan oo ay ragga kale la hortagaan waa wax aan dhaqanka ku jirin oo aad iyo aad u adag. Taa micnaheedu maaha dumarku waxba garan maayaan, maaha micnaheedu, laakiin waxa weeyi dumarku mahmaah kaloo af carabiya ayaa jirta oo tidhaahda waraa'a kulla rajulin cadiimin imra'atun cadiima. Nin kasta oo magac iyo maamuus iyo milgo sare leh gabadh dhiggiisa ah baa ka dambaysa. Nin kastaoo bulshada dhexdeeda qiimo ku leh, nin kasta oo madaxa, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduu wuxuu doono ha ahaado, gabadh tabantaabisa oo waxa weye la talisa oo waxyaabo fara badan u sheegta ayaa ka dambaysa. Markaa macnaheeda uma jeedno haweenku waxba maaha, uma jeedno, laakiin waxaan u jeednaa talooyinka dumarka lama wada qaato. Waxa kaloo la yidhi nin naagi wadda iyo awr awr wado midna kaama baydho. Nin naagi wado iyo awr awr wado midna kaama baydho. Hadday walaashaa wax kuu sheegtay ku tidhaahdo hebel baa i dilay, ama ninkeedii ay kaaga soo ashkatooto, markaba seedigaa ha ku ordin, dhulka dhig arrinta. Ma hebel baad wada hadasheen? Haa, iska fadhiisa halkan walaal, shaydaanka iska naar. Haa, xaajo waa loo waa bariyaaye, bal waagu ha inoo bariyey, bal waa inoo iyo barri insha Allah. Ha iska joogta habeenkaa.
Ha iska cadha jabto, xaajo waa la bariyaa bay idhaahdaan Soomaalidu. Maalinta dambe warayso, sidee wuxu jiraan, sidaa iyo sidaa, adigoo iska degan seedigaa la hadal: war bal niyow, dee xaajiyadaadii baa noo timid oo kaa timide, dee bal ii warranoo sidee waxu jiraan. Isna wuu kuu warrami. Labadii war markaad isu miisaanto, dee walaashaa hadday qaldan tahay, kolley inta badan ama ninkunbaa qaldan dee ama gabadhee, dee runta u sheeg. Laakiin warkii walaashaa intaad qaadatan seedigaa markaba madaxa ha goosan. Walaashaa iskuma hubtide, seedigaa ha collaysan baa la yidhi. Maahmaahda ugu dambaysaana insha Allahu tacaala caawa labadaasaan shantaasaan iyadana kusoo koobayaa, oo waa laba lama raaco, tala naageed iyo timir midkoodna lama raaco. Tala naageed lama raaco, timirna lama raaco. Timir waa ayo? Waa ninka talada xun, waa ninka tala xumaalaha ah ee balaayo taliskaa ee aan wanaag iyo khayr ka talin, ee xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo ka taliya. Kaa taladiisa hana qaadan, hana raacin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kulan dambe oo xiise leh insha Allahu tacala.